Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sida Qatar ay u hanatay kalsoonida Maraykanka bilowgii wadahadallada Daalibaan. Maxaad ka og tahay lacagta laga dhacay Maraykanka oo weliba ay dhaceen Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka iyo shakhsiyaad kale oo sannado badani been abuur isaga dhigayay inay matalayaan Daalibaan? Warbixin korfaynaysa guud ahaan macluumaadkani ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dayrtii 2010-kii, 9 sano kadib markii uu socday dagaalka Maraykanku uu hogaaminayey ee Afghanistan, nin u eg sarkaal Daalibaana wuxuu hor fadhiistay miiska saraakiisha Afghanistan iyo NATO ee magaalada Kandahaar. Kulamada hore waxaa ku jiray mid uu la yeeshay madaxweynaha xilligaas ee Afghanistan, Xamid Karzai, qasriga Kaabuul. Mulla Mansuur ayaa soo bandhigay dalabyo la yaab leh oo fudud oo ah heshiis nabadeed. Xoogaga shisheeyaha waxay joogi karaan Afghanistan, ayuu u sheegay. Daalibaanna ma dalban doonto jagooyin dowladeed. Wadahadalladan ayaa yimi xilli Maraykanka iyo xulfadiisu ay raadinayeen waddo looga baxo waxay ugu yeedheen dagaalka aan dhammaadka lahayn ee debadda. Saraakiisha Maraykanka qaar waxay doonayeen inay ogaadaan haddii Daalibaan ay la fadhiisan karto. Keliya Mulla Mansuur oo ah ninka la fadhiistay Maraykanka ayay noqotay inuusan xubin ka ahayn Daalibaan. Ninka qaatay boqolaal kun oo dollar oo ay siiyeen hay'adaha sirdoonka ee reer galbeedka waxay u badan tahay inuu ahaa dukaanle Bakistaan ah. Waxay ahayd wax laga xishoodo, waa kuwa ugu doqonsan Ameeriko, afhayeen Daalibaan ah ayaa sheegay. Laakiin sidoo kale waa dhacdo gacan ka geysatay in la muujiyo sida iyo sababta dalka yar ee Khaliijka uu gacan uga geystay ku guulaysiga wadahadallada Daalibaan, Maraykanka iyo dowladda Afghanistan. Helitaanka qof lagu kalsoonaan karo. Sannadkii 2010-kii, markii Mulla Mansuur loo diiwaangeliyey nin been abuur ah oo matalayay Daalibaan, Maraykanka iyo xulfadiisa reer galbeedku waxay si aad ah ay ugu baahnaayeen xidhiidh ay la yeeshaan Daalibaan. Sannad ka hor, bishii Juun 2009-kii, askari Maraykana Bob Bardaal ayaa ka baxay xero military oo ku lahaa bariga Baktika ee Afghanistan. Saacado gudahood waxaa qabsaday Daalibaan, laakiin Maraykanka ma haysan hab uu kula hadlo afduubayaasha. Dadka reer Bakistan lama aamini karo. Sacuudiga iyo Imaaraadka labaduba waxay leeyihiin cillado aan la aqbali karin si ay ugu adeegaan wadaxaajoodka. Waxay taageereen Daalibaan sagaashameedyadii. Sidaa darteed, marka loo eego aragtida Ameeriko, ma noqon karaan dhexdhexaad. Waxaa jiray niman aan si kala sooc lahayn u soo baxay oo dhahayay waxaan matelnaa Daalibaan. Waxaa la siiyey lacago aad u badan, waana la waayey. Christian Colet Orexon oo la shaqeeya Bariga Dhexe ee Maxadka Bakeer ee siyaasadda dadweynaha ee Jaamacadda Rice ayaa sheegay, qofna ma arag Mulla Maxamed Cumar oo amiir u ahaa Daalibaan ee Afghanistan muddo sannada ah iyo inta kale ee hogaamiyaasha kooxda si ay u hor fadhiistaan Ameeriko, NATO ama saraakiisha Afghanistan. Markaa dal yar oo aan laga waayin hogaamiyaasha kooxdani, Qatar waxay durba muujisay in tani ay u shaqayn karto. Oragson ayaa yidhi, Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu arkay Xamaas sida ay u jeceshahay in Khaalid Meeshaal ku noolaado Dooxa, halkaas oo ay ku gaadhi karaan haddii loo baahdo xitaa dhexdhexaadiyaal. Qatar waxay ahayd ka qaybgalo diyaar u ah, sida laga soo xigtay agaasimaha buugga Steve Cole. Sheekh Xaamid binu Khaliifa Al Thani ayaa u sheegay dadka Maraykanka in aan la khiyaamayn. Waxaa laga yaabaa in ay ku khiyaameen hore, waxaa laga soo xigtay taliyaha Qatar ee wakhtiga, laakiin si xushmad leh, Daalibaan ma awoodaan inayna khiyaamaan. Dowladda yar ee Qatar ee ku jirta Khaliijka ayaa hore u lahayd taariikh dhexdhexaadina.
Lubnaan, Yemen iyo Suudaan. Waxayna ahayd kaalinta Qatar ay samaysatay 90-meeyadii qayb ahaan rajada laga qabo in ay noqoto mid aan looga maarmin quwadaha lagu yeedhi karo in gacan ay ka geysato mashaakil kasta ee mustaqbalka. Waxay ahayd howlgal xitaa ay ku muujisay dastuurkeeda Qatar inay tahay ujeeddo siyaasadeed oo dabadeed. Laakiin marka la gaadhay 2013-kii, markii wadahadallada lagu waday inay bilowdaan Dooxa, waxay raadinaysay inay dhisto awooddeeda debadda intii lagu guda jiray kacdoonka Carabta oo ay gashay door faragelin oo ku aadan Libiya iyo Suuriya. Taalibaan sidoo kale waxay si cad iyo si gaaraba ay u caddeeyeen in keliya ay la shaqayn doonaan Qatar, sida laga soo xigtay Kuul Dayib oo ahaa wakiilka kooxda ku lug lahaa wadahadallada aakhirka horseeday in Daalibaan ay xafiis siyaasadeed ka furato Dooxa. Wuxuu sheegay in xarakadu ay u sheegeen inaysan xafiis ka furan doonin waddan kasta oo ay ku dhow yihiin ciidamo shisheeye ah ama waddan kasta oo joogitaankiisa xafiisku ay sababi karto dib u dhac ku aadan dhaqdhaqaaqa. Tusaale ahaan, xulashada Sacuudi Carabiya waxay kicin doontaa feelcelin taban oo ka timaada Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa aad ugu dhowaa Bakistan. Waxay ahayd xulashadu dalka Qatar. Sanadkii 2013-kii, in ka badan 20 wakiil oo Daalibaan ah iyo qaar ka mid ah xubnaha qoyskooda ayaa ku noolaa xarun gaar ah oo ka baxsan Dooxa. Wakhti wakhti waxaa lagu arki jiray huteelada shiraarka ama laga tukaamaysto ee suuqyada maxalliga ah. Ujeeddadu waxay ahayd dib u heshiisiin laga dhaliyo Afghanistan, iyada oo la fududaynayo wadaxaajood u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Daalibaan. Andres Craig oo ah bare sare oo ka tirsan Kollejka London ee amniga wuxuu sheegay waxaa jiray sannado badan oo kor u kac iyo hoos u dhaca oo ku aadan horumarka la gaadhay ama haddii horumarkani weligiis u dhici karo. Wadaxaajoodyadu waxay soo dhowaadeen sannado badani. Mid ka mid ah kuwa ugu horreeyey ayaa ahaa furitaanka xafiiska siyaasadeed ee dalka Qatar 18-kii bishii Juun 2013-kii, iyadoo saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ka daawanaysay Washington. Sida uu sheegay Kuul, tabinta tooska ahayd ee Aljaziira ayaa muujisay wakiilada Daalibaan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Qatar oo gadaal ka taagan dariiqyo ubaxyo lagu daboolay oo hor taagan calaamado weyn oo ay ku qoran tahay Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan, oo ah magaca rasmiga ah ee Afghanistan markii ay ka talinaysay Daalibaan. Madaxweynihii Afghanistan Xamid Karzai oo markii hore aan aaminsanayn Qatar ayaa keligiis oggolaaday wadahadallada, isagoo shuruud ku xidhay in Daalibaan aysan xafiiskooda u adeegsan doonin madal siyaasadeed, wuxuuna ka baxay wadaxaajoodkani wax ka yar hal maalin. Meesha ugu sarraysa, ugu yaraan marka loo eego aragtida Maraykanka iyo Daalibaan, ayaa ah isweydaarsiga maxaabiista bishii Maarso 2015-kii, taas oo la arkay Bow oo ah sarkaalka ay qabsatay Daalibaan oo la sii daayey, laguna beddeshay shan xubnood oo ka tirsanaa Daalibaan oo lagu hayay xabsiga Guantanamo Bay, kuwaas oo dhammaantood hadda qayb ka ah dowladda curdinka ah ee Daalibaan ee Kaabuul. Maaha oo keliya in Bow oo hadda ah xor kadib 5 sannadood oo maxaabiis uu ku jiray, isweydaarsigu waxa uu ahaa cabir muhiim u ah dhisidda kalsoonida Maraykanka kadib aqbalidda furitaanka xafiiska siyaasadeed. Waxay muujisay in xafiiska Daalibaan ee Qatar uu ilaa xad gaadhsiin karo wixii ay ballan qaadeen. Xiisaddii Khaliijka marka loo eego dhinaca Qatar, kaalinteeda wadaxaajoodka iyo martigelinta Daalibaan, si kastaba waxay qaadatay qiimaheedii ugu weynaa kadib markii bishii Juun 2017-kii ay go'doomiyeen waddamada dhinaca isku haya ee gobolka. Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Masar ayaa xidhiirkii ganacsi iyo diblomaasiyadeed u jaray Qatar, waxayna diideen in dalka uu galo hawadooda si loogu ciqaabo waxay ku andacoodeen taageerada Qatar ee kooxaha jirka ah iyo xidhiirka ay la leedahay Iiraan iyo eedeymo kale. Waxaa jiray argagax gaara Qatar, ayuu yidhi Oragson, markii madaxweynaha Maraykanka ee xilliga Donald Trump Uu u muuqday Twitterkiisa 6dii Juun, maalin kadib markii xanibaadda ay bilaabatay, in ay samayn karaan waxay doonaan dalalka Khaliijka. Safarkii aan dhowaan ku tagnay Bariga Dhexe waxaan ku sheegnay inaysan jiri doonin maalgelin fikir xagjir ah. Madaxdu waxay farta ku fiiqeen Qatar, Trump ayaa Twitterka ku qoray. Dhammaan tixraacyadu waxay muujinayaan Qatar. Malaha tani waxay noqon doontaa bilowga iyo dhammaadka argagixisada. Orakzai wuxuu sheegay waxay ahayd arrin naxdin leh, maxaa yeelay tan iyo 1990-yadii Qatar, sida dhammaan waddamada Khaliijka, waxay u aragtay xidhiirka Maraykanka inuu yahay saldhig iskaashi amniga iyo difaaca, balse arrintaasi waxay si lama filaan ah ugu abuurtay Qatar walaac. Tan iyo markaa Qatar ayaa kor u qaaday ciyaarteeda Washington. Sanadkii 2017-kii waxay siisay 13 milyan shirkadaha u ololeeya Maraykanka, oo ah saddex laab lacagtii horey loo dhigay sanad ka hor. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa horey u kordhiyey qarashaadka u ololeeya sanadkii 2016-kii. Yaa ku guulaystay xanibaadani? Ka sokow kor u qaadista qarashaadka ee ku aadan ololaha kadib xanibaadda, Qatar waxay bilowday in lacag ay ku bixiso ballaadhinta saldhigga cirka ee Al Udeid, oo ah xarunta ugu weyn ee militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo kordhinta iskaashiga arrimaha guud ee Maraykanka si loo hubiyo xidhiirka ay la leedahay Maraykanka. Kadibna Qatar ayaa Maraykanka uga dhowaatay qof dhex degan Aqalka Cad. Halkaar oo Qatar ay horey u haysatay waxay ahayd doorkeeda kanaalka Maraykanka ee Daalibaan. Ku dhowaad 3 sannadood kadib qoraalka Twitter, Trump wuxuu u baahday dalka Qatar si uu isugu dayo inuu fuliyo ballanqaadkiisii ololaha ee ku aadanaa joojinta dagaalka Afghanistan. Sanadkii hore Dooxa, Maraykanka iyo Daalibaan waxay kala seexdeen heshiis ah in dhammaan ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan bishii May. Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid aad uga fog dib u heshiisiinta Afghanistan oo horey loogu sheegay Dooxa. Dowladda Kaabuul miiskani ma fadhiyin. Heshiiskaasi ayaa ku amray dowladda Afghanistan inay sii dayso kumanaan dagaalyahan ah iyo sidoo kale in Daalibaan la siiyo wakhti ka badan 2 sano si arrintooda ay ugu gudbiyaan hogaamiyaasha maxalliga ah. Qaar ayaa laga yaabaa in dadka caqliga leh ay su'aal ka keenaan arrintani oo isweydiinayay in Bow lagu beddeli doono shan xubnood oo muhiim ah oo ka tirsanaa Daalibaan si looga fogaado in qof Maraykana la haysto, iyadoon lagu darin xisaabta khaldan oo boqolaal Maraykana ay ku xayrmeen Kaabuul toddobaadyadii dhowaa. Waxaa sidoo kale jira kuwo ku eedaynaya Qatar in awood ay siisay Daalibaan. Laakiin haddii u guuritaanka Dooxa ee Maraykanka iyo dhowr safaaradood oo Afghanistaan ah oo reer Yuruba iyo faallooyinkii dhowaa ee xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ay tahay in la raaco, dadaalkani Qatar iyo doorkeeda waxa uu egyahay afgembi weyn oo ka dhana siyaasaddii Khaliijka. Fiiro gaara, waxa ay dalalka Khaliijka guud ahaan ku bixiyeen Washington tobannaan milyan oo dollar sannado badan oo khidmad ah u ololeynta si loo helo xidhiir la yeesho Americo. Freeman oo ah kormeere u ololeeya Washington ayaa sheegay in jagadani la helo aad bay qiimo u leedahay. Qatar si buuxda ayay lugta ugu qabatay Maraykanka intii loo guda jiray xanibaadda. Niyad samida doorka Qatar ee Afghanistan waxa ay la macno tahay in albaabka maalgashiga ee reer galbeedka uu si weyn ugu furan yahay Qatar. Sidoo kale waxaa jira in Qatar ay ka nabadgeli doonto mushkilad kasta mustaqbalka, sababtoo ah hadda waxay leedahay sumcad dhexdhexaadiyo awood weyn oo dunida ah. Krigley ayaa sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka aysan u wanaagsanayn xayiraaddii ay saareen Qatar, laakiin ay uga wanaagsanayd inay abuuraan howlgal milatari 2017-kii. Si kastaba, haddii Daalibaan ay dib u soo ceshato awoodda xukunkeedii, xidhiirka Qatar ee kooxdu waxay noqon kartaa mid walowl ku ah dalalka Khaliijka, waxayna u arkaan in ay dhiirigelin doonto kuwii horeba Ugu dooday in dowladdu ay awood siiso argagixisada. Intaasi oo ay dheer tahay, xilli Maraykanku uu guud ahaan gobolka ka baxayo, saldhigga cirka ee Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar ayaa ah saldhigga keliya ee si dhammaystiran usii shaqaynaya, dhammaystiran usii shaqaynaya, dhammaystiran.